Run ahaan waxaan u malaynayaa fursad weyn inay maanta inoo tahay khubaradeennii oo inala joogtaa, wasaaradii iyo dowladdii oo fadhida, inaan maanta ka hadlayno taariikhdii lasoo maray, abxaas ku saabsan labadan maalmood oo aada u badan oo dad uun adduunka daafihiisa isaga yimid, dalka gudihiisana jooga ay ka qayb galayaan, iyo bal sida loo arki karo, sida ciwaanka ka muuqata, mustaqbalka sideen u fiirinaynaa. Marka la fiiriyo run ahaan shirkan waxaa looga gol leeyahay, waxa uu ku saabsan yahay asaaska, yani marxaladii innagu aan soo marnay ee dheerarka badnayd oo hadda dhowr iyo 60 sano laga joogo, ama haddii daakhiliyada laga soo qaado waxay ku siqaysaa 70 sanoay ku siqaysaa. Marxalada iyada ah run ahaan taariikhdii lasoo maray waa taariikh aada u dheer. Wax walba oo wanaag ana waa lasoo qabtay oo oon tabar u lahayn, laakiin haddana dhinaca kale wax kasta oon soo samaynay ama wixii ugu badnaa ee soo samaynayna waa burburinay. Marka inaan istusinno maxaa abuuray wixii aan soo dhaxallay inuu burburo, maxaa abuuray. Run ahaan haddii lasoo ururiyo taariikhdu waa muhiim waaye. Ummadda aan wax ka baranin taariikhdeeda waxba maysan baranin. Sababta waxaa weye waxay soo celcelinayaan gafkii lasoo galay, dariiqii qaladkaa lasoo qaaday in kamiday soo celcelin doonaan. Marka maalin walba marka way ku faayaan. Marka la fiiriyo waxaas kufitaankeenna qaybta ka ah, ruux gaar mas-uuluga ah ma jiro, dowlad gaar mas-uuluga ahna ma jirto, ee dhammaan shacabka Soomaalida oo siduu u dhan yahay, haba ugu xoog badato dadka waxbartay oo idinkoo kale ah, jazaakum Allahu khayran, odayada reeraha u talin jiray, culimada diinka baratay, yani iyo dadka kolba dowladda haya. Marka laysku wada daro, dadka laga rabo inay wax badbaadiyaan waa dadkaas weeye. Marka loo yimaado run ahaan gafafka aan soo gallay ee faraha badan oo ah maxaan ka baran karnaa, si dhib yar haddii loo soo koobo, meesha waxaan ka rabnaa inaan isla aragno labadan maalmood, in la isla arko maxaa dhibaato ah ee jidka inaga leexiyey, mise bilowgiiba jid saxa maynaan qaadin. Sababt waxaa weeye isticmaarkii dowladahan caalamka maanta jooga iyo systemkan inagu ma lihin. Waxaa soo dhisay reer Yurub baa soo dhisay. Maraykanku taban reer Yurub buu ka tirsan yahay, marka waa wax Yurub ka yimid waaye. Kaana wax maynaan ka barin oo dagaalun baan kula jirnay, innagoo waxba ka baranin baan yay inaga tageen. Keeni dhaqanka ahaana oo islaamka ahaana dee waayahanba system dowlado lagu dhaqay ma jirin. Islaamkuna barashuu rabaa, dowladdu waxay u baahan tahay waa dhaqan waaye. Saa daraaddeed dhaqan dowladeed oo islaam ka yimidna inagu maynaan haysanin, dhaqankii reer galbeedkana ma aynaan ka aflixin oo wixii wanaagsanaa maynaan ka qaadanin. Culturekeenii oo dhaqankii beeraha lagu dhaqi jiray iyo kii islaamka oo la isku darayna, markay dowladdu timid maysan dhihin faa'iide ma inoo leeyahay oo ma la fiiriyaa, isna lama dhihin. Saa daraaddeed waxaa dhici karta doodaas cilmi baadhista oo dad aada u fara badan run ahaan oo waaweyn oo wax ka baran doono kulligeen, waxay fiirinayaan dariiqa lasoo maray muxuu ahaa, dariiqaa lasoo maray siduu ahaa. Haddii in yar saa loo taabto, super powerka dowladahan adduunka u taliya cid waliba gacan salaan bay siisaa, waa laga cabsadaa. Innagu kulliba waan la dirirnay geesinimo xoog leh. Waxaan la dirnay Ruush, waxaan la dirirnay Maraykan, Ingiriis baan la dirnay, cid walbaan la dirirnay. Jiiraankeennana waan la dirirnay, Soomaali weyn, Soomaali yar, isku dar shanta calan, isku dar shanta gobol, isku dar dhammaan waan la dirirnay. Marka intaa keliya meehee, 30-kaas, 30kii sane dowladdu jirtay iyo 30kan dhowrka sane ka dambeysay haddii la isku daro, marka waxaan dagaal ku jirnay 40 sano ka badan baan dagaal ku jirnay. 77-kii dagaalkii burburkii inagu dhacay markaan la dirirnay Midowga Sufeeti, Etoobiya maynaan la diririn, Midowga Sufeeti aan la dirirnay, burburkii inagu dhacay baa ina kala diray. Marka meeshaas marka saas loo fiiriyo, innagiina dad akhyaarahoo muslim fiican oo qaraabo ah oo saaxiibo ah maynaan noqonine, boqolaal kun baan iska dilnay 63-kaa sano. Carruurta ugu badanna waan agoomaynay 60-kaa sano, gabdhaha ugu badanna waa la kubsay 60-kaa sano. Marka dad akhyaara inaguna ma nihin, yaani dad intay la dirireen gaaladii waaweynayd iyagoo akhyaara Maynaan noqonin ilaa haddana xanaftii dagaalkii ahligahaa waxaa ka dhashay. Marka in la isweydiiyo, maxaa la isu waafajin waayo, loo raadin waaye dowladnimada iyo dhaqanka? Maxaan ula diriraynaa jiiraanka, innagu isula diriraynaa, aan caalamka ula diriraynaa? Dalkani muxuu daa'iman caalamka u dul saaraya oon u tuugsanaynaa weligeen? Maxaan dowlad saaxiiba u yeelan weynay weligeen iyo alleheen? Yani hal dowlad saaxiiba ma lihin. Saa daraaddeed waxaa u baahan inaan taariikhdeen wax ka baranno. Wax badan oo wanaagaa la soo qabtay, dowlad kasta oo jirtay wanaag way soo qabatay, laakiin ruuxii wuxuu uu soo qabtay burburiyey waxba muusan qabanin. Wixii aan soo dhisnay waan burburinay, marka waxaan soo qabanay ma laha. Waa aayadda Qur-aanka ah, kalatii naqdad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Waxaad adugu dhisay markaad burburiso, waxa maadan soo qabanin, waxba maynaan kala dhaxlin. Marka madaxweynaha maanta jooga iyo Aadan Cabdille marka laysku qabto, madaxweyne madaxweynaha kale wax weyn ka dhaxlay ma jirin. Marka meesha aan rabno run ahaan, oo raggiina waaweyn ee mustawaha ugu sarreeya adduunka ka gaadhay, Soomaali shucuubta ugu xoog badan bay dadka ka tirsan yihiin. Waa shacbi xoog badan oon rabin inuu nolosha ka baxo. Markii dowladda ka burburtayna, dowlad waxay dhisteen, nolol bay dhisteen. Dadkeenu marka adduunka kama xumin, maya, ma ka xumin, laakiin shacbi kasta oo waaya wax isku haya, aakhirka wuu isdili, noloshiisuna way kharimaysaa. Saa daraaddeed markay tageen meel adduunku ka dhisan yahayna, shucuubtii Africa oo dhan bay ka hormareen. Intii hadda u haajirtay Ingiriiska oo kale, marar aan tagay, nin professor horee Gaana ah aa su-aashaa ay warsaday. Waxaan ku nidhi, niyow, isku dhaqan ma nihina annaga. Kolkaan keligana nahay wax nalamida ma jiro. Ruux ruux markaan nahay wax nalamida ma jiro. Maxay isu dilaysaan? Wax isu kaan nahayaan laanahay baan ku idhi. Waxaan isleeyahay marka isla fiirintaas weeye barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa la rabaa akhyaartiinaas meesha isu timid, kelimaadka wasaaradaheena iyo duqeenna iyo kulli dhammaanteen intaan isugu tagno, iyo madaxweynaheenna iyo dowladdeenna iyo gobolladeenna intaan isugu tagno, inaan waxbaa inaga soo khaldamay. Waxaan hubaa, maadaama aniga hadda dadkan waaweyn aan ka mid ahay oo dalka kusoo noolaa muddadaas oo dhan, dadaal weyn waxaa lagu bixiyey wixii burburay dib ha loo dhiso. Guulla waan gaadhnay, oo maxaa jira, ugu yaraan dowladdii dib baan usoo celinay, tacliintii baan dib u soo celinay, dhaqaalihii baan dib u soo celinay. Waxaynan awal hore samayn karin baan samaynay markii waxaanu burburay. Maxaa jira, awal hore xorriyo badan oo lagu sameeyaa midhaa jirin baan filayaa, laakiin waxaan aada loo niqaashin marnaba gafafkii lasoo maray maxay ahaayeen. Waxaan ka bilaabaynaa waxa la saxo, may waxa la qabto, wax saxa la qabto ayaan ka bilaabaynaa. Laakiin war waxaa saxa intaynaan horta bilaabin, maxaa inaga soo khaldamay? Takhtarku ruuxa jira daawada isagaa u qoraa, laakiin markuu fiiriyu u qoraa. Innaga marka inagoon jiradeennii darsin ayaan waxaan si toosa u gelaynaa inaan daawada isu qorno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan mas-uuliyiinta joogta. Intaas ayaan kusoo ekaynaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Wixii dadaalo oo bashar ah guul bay gaarayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.